Ilhaan waxay tustay, ay feertay inay tahay gabar Soomaaliyo diraca. Allah ku dhooray Ilhaanay, guulaysa abidkaada. I wish you all the best, survive well, iskana dhixi qurunka. Hooyadii Trump booyeese ahayd, ka timid Scotland, booyeeso ay ahayd oo qaxootiya, qaxooti maana immigrant ah, qaxootiga waa refugee. Odaygay u dhaqi jirtay, guryahu dhistaa, odayga guryaha markuu dhisto ijaara. Ninka la yidhaha Donald Trump walaalkii uu dilay. Marka Ilhaan wuxuu u beegsanaya wax kalama, waa soft spot, waa u sahlanta feerka, waa bahalka dadka feertamay, punching bag. Magaalada la yidhaha Texas hadda aan kula hadlahay, 70% waxaa joogo xamaal oo undocumented immigrant Hispaniga. Florida sidoo kale, Guatemala, Central America, Nicaragua, El Salvador, Belize, Honduras ay ka yimaadaan. Ma rabaan, waxay rabaan weerarka waa laba laba jaho uu leeyahay.
Maantay Ilhaan Cumar weerarkeeda waa la socotay iyo siday uga falcelisay, sidee u arkaysa?
Wuxuu yiri wixii soo socda waa loo jeedaa. Carabta waxay dhihi jirta maa hiya asaxaab a laga arkaa, maa hiya calaamat lmadar say dhihi jira asaxaab. Markuu roob socdo waxaa laga gartaa ceeryaama.
Daruuraha.
Meeqa maalmooduu caynay, wasaqad yahay, ayada bas uu caya. Waxaa ku jira labada aqal oo Maraykanka 570, 100 sanadka ah iyo 400 iyo hee oo ku jiro Congresska. Ayada Congresska ku jiro laba laba sanaa lasoo doortaa, sanadkana waa 4 sano. Naa kuwa waxaa jira isneceb yihiin. Nin waxaa jira ahaa jiray senator hadda ah oo ahaa jira ciidamada cirka ee ayaanad yirahdeen kiri kiris caayeen, waa ku xerayaa iima yiri oo caddaana ma u tagaayo. Gabadhaanu haystaa. Wixii saaka ku dhacay Ilhaan waxaa ka dambeeya cayda iyo aflagaadada iyo ihaanada, warfare la dhahaa, iyo propagandada cunsuriyada MAGA uu ku haayo Trump. Madaxweyne caynayo Congress weligeed lama arka. Wuxuu u caynaana sinjiyad waay, wax kala ma.
Inay Soomaaliya kasoo jeedo.
Inay Soomaaliya. Mid kalan ku tusaa, ciidamada ICE waxaa la geeyay Minneapolis. 36 sana North America ku noola. I know gobol kasta wixii jiro. Magaalada la yidhaha Texas hadda aan kula hadlahay, 70% waxaa joogo xamaal oo undocumented immigrant Hispaniga. Florida sidoo kale, Guatemala, Central America, Nicaragua, El Salvador, Belize, Honduras ay ka yimaadaan. Ma rabaan, waxay rabaan weerarka waa laba laba jaho uu leeyahay. Waa in la weeraro Soomaali oo xumaantooda la qabto. Waxbaa dhacdeen, waxbaa dhac, niman wax dhacoo la cafiyaa jiro, waana kuu tusi doonaa. Waxaan kuu sheegayaa waxa la weerara waa cunsuriyad. Madowga ma aadi karo, wuu ka baqayaa. Marka Soomaalidoo success suubiso, najaaxdo, business suubiso, daba taagneen uu rabaa inuu muquuniyo. Ko laba, meesha la yidhaha Minneapolis Ilhaanna waa ka timid. Governorka, Governor Walz, waa nin boqora, waa ninkii la ordayay gabadhii madoobeed oo madaxweyneyna rabtay, Kamala Harris, inuu ka aarsado hore. Ninkan waa nin ciyaala. Af Ingiriiska waxaa la dhahaa man child, waa nin ciyaala ah, waa mentally unstable, cognitively nin aad iyo aad daciif u ah.
Trauma ka wadaa.
Trauma ka wadaa. Hadda wuxuu leeyahay ninkii maricay waan raadsanayaa. Saas wey, weligeed ma dhicin waxaas. Dhaqan Maraykan maaha, dhaqan mas-uul maaha, dhaqan siyaasi maaha. America laguma yaqaan waxaas. Waa waddan multicultural. Inuu beegsado hal reer wax soconaa maaha.
Waay. Ilhaan siday uga falcelisay weerarka ka hor?
Ilhaan waxay tustay, ay feertay inay tahay gabar Soomaaliyo diraca. Allah ku dhooray Ilhaanay, guulaysa abidkaada. I wish you all the best, survive well, iskana dhixi qurunkan. Waana gabar degan, waa gabar ayadoo refugee asagoo kala maaha. Asaga waxaa la dhahaa nin silver spoon afkiis ku haysta, waa nin aabiis u daraayay. Hooyadii waa isaga Ilhaan, Hooyadii Trump booyeesay ahayd, ka timid Scotland, booyeeso ay ahayd oo qaxootiya, qaxooti maana immigrant ah, qaxootiga waa refugee. Odaygay u dhaqi jirtay, guryahu dhistaa, odayga guryaha markuu dhisto ijaaraa. Odayguna asagoo walaalkii ka weynaa jiro baylado oo asaga ka dambeeyey dil. Hadda gabadhiisaa buug ka qorta. Ninka la yidhaha Donald Trump walaalkii uu dilay oo la dhihi jiray Joseph aa la dhihi jiray, aabbuu ku magacaha Joseph Trump. Asna gabadhiisaa soo baxdo, PhD psychology ah, waa cay, waa buugay ka qorta. Marka Ilhaan wuxuu u beegsanaya wax kalama, waa soft spot, waa u sahlanta feerka, waa bahalka dadka feertamay, punching bag aa dhaha. Bahalkaasuu rabaa inuu wixii maalintay ka qasantaba Ilhaan ku dhufanaya. Wax ka dhiciyaa la rabaa.
Hadda marka sida muuqata Ilhaan sidaa sheegtay way isdifaacday, waxay muujisay diraacnimo iyo kartidii Soomaaliya lagu yaqaanay.
iyo Soomaalinimo, wadaninimo, inay naag Soomaali tahay.
Falcelinta ka imaan karta Trump?
Trump maanta wuxuu leeyahay war naagta Trump hadda waxa weeye maaha inuu doqono, waa ka xumaay, waa naag asba waa la weerari karaa. Waa tii uu dhahay waa lay weeraro, beenbeenta eed waa been, waa loo subshay, Yuhuudda u suubisay sidoo election kusoo galay, dhiiggii beenbeenta ahaa. Hadduu nin aan ku tusi doono, hadduu yahay nin siyaasi ah, telefoonka inuu qaato dhihi lahaa, "Ilhaan, wixii ku gaara waa ka xuma," oo dhihi lahaa. Inuu media soo istaago wuxuu dhihi lahay waxaa dhacay oo Ilhaan lagu subsho. Ilhaan ma waa congress woman, naag congressa lagu subsho. Asaga Yuhuuddu ka baqaa. Saaka hadday tahay naag Yuhuuda uu ka gabalaa. Wuxuu la dig iyo dac leeyahay waa file la yidhaha Epstein file, kaasuu uu rabaa inuu ka leexdo. Markii Epstein file lasoo qaadaba, ama Venezuela aadaa ama Ilhaan aadaa ama meel kale uu madaxa gelina.
Soomaalidu aada.
Soomaalida aadaya.
Waaya, si guud Soomaalidu sida ay maaragtay ugu adkaysteen weerarkan Trump uu soo qaaday iyo kooxaha cunsuriyiinta ah iyo adkaysiga iyo kartida ay muujiyeen, ka waran iyada?
Soomaalida waa aniga waan la soo shaqeeyey 80-madii, dadka ugu horeeya oo soo dhaweeyey dhammaadkii 80-madii, ururka ugu horeeyey Ottawa Carleton Somali Community, ninka ugu horeeyay oo ka dhisaan ahay Canada. Waxaa ila shaqeynaysa gabadhan xildhibaanada ah Ina Tahliil iyo wadaadkeeda Ina Qorsheer Siciid, ilmaha baloni bari jiray, iyo dadkaasaan groupkaasaan ahayn. Soomaalida dad ad adag wey. Qofka Soomaaliga haddaad geysid badda geeskeeda wuu shaqaysanaya, waa isku kalsoon yahay. Hadda meel kastaba Africa waa aragta saan u shaqaysano. South Africa fiiri, annaga dad tuugsanaya mani. Soomaalidu waa ummadda Carabta, Afrikaanka, Islaamka, meeshay soo galaanba shaqaysanayo, isgarab qabanayo, ka muuqanayo. Marka hadduu nin madaxweyne yahay oo sharaf iyo karaamo leh, maanta ha yidhaahdo, ha waco, ha dhaho wixii gabadha maaha, wixii congress womanka lagu subshay oo ka soo gasha Minneapolis waa khalad, waana ka xumahay, hana la baaro sababta ninkan ku yimid. Aniga waxaan qabaa ninkaa wixii soo kiciyey inay ka dambayso cayda, aflagaada iyo farmuuq, waa la yidhaha far muuqa uu muuqa gabadhaas maalin kasta baa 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 uu ku hayo wey.
Waaya, wax fariin oo aa u dirayso Soomaalidaas dhiirigelinaha?
Guulaysta, iskuna duubnaada, qabiilna warkiina ma jiro. Waxa qashinka qabiilka ka baxa. Soomaaliya hal cadow baa lihiina, hal mid meel taagnaada.